Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waaryahay Liverpool ay Barca waad waasheen. Ar Liverpoola, ar Liverpoola, Barca waa ka inkaarsatay yaaqay. Xitaa xaaskii Gerard Piqué bay ka qayliyeen. Ar idinka idink dad badan oo ka tabaarsateen. Soomaalidu xataa dad badan baa wadnuhu u jabay habeenka ka oo yaa warwareeg uu galay habeenka ka. Ar kuwa xoog badnaa Liverpoola. Barca Ilaahay amarkii waxaan ka yaabay nasiib daro, waxuu nasiib darnaa. War xoola qashta yaaqay. Xitaa Gerard Piqué xaaskiis maya maya ay tiri, yaa ma rumaysan karo waxa dhacaya, ma rumaysan karo waxa dhacaya. Wow, Barca iyadu baa ceebteeda faafinaysa, Liverpoolna waa farxadoodo, ninkoo jabkiis ninkoo farxadiisa. Waxaan kuu sheegayaa wixii dhacay habeenkii Barshi la garaacayay ee Liverpool ay soo baxay shoonka kusoo baxaysay. Xitaa xaaskii Gerard Piqué cawaad bay dheer bay cawaaday. Weliba Soomaalidu qaar xitaa habeenka aad bay u waasheen, kuwa laga badiyna aan oyday galeen albaabka iyo xeraay. Waxay isocotay muddo 4 ilaa 5 maalmood guryaha kama soo bixin. Waar saaxiib, noo subscribe gareeda channel ku cusubtaan si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Ilaa hadda dhacdada aan la ilaabin yaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu weynaa kubadda cagtu bay noqotay in Liverpool oo waa hartay lalahaa ay soo baxday. Banoonigana markaan ku dhihi jiray waa kamaldaariga, waa nacal abuug, waa nacal abuug markaan ku dhihi jiray waa adigu beensan jiray. Ha waxaad leedahay Maxamed Qadarow see lagu hayaa? Allah, ma ninkan Barces, nimankan saddexda soo dhali maa laga badi karaa? Adduunku waa laga tagay waxa kaa waryaanu kaa tagin. Ha banoonigu waa nacal abuug, kamaldaariga nacal abuug weeyaan, ma yaqaano ciddaan, ciddaan Baarsha waaye u cimaamad. Ninkii Messi ballan qaaday sanadkan uu Champions ku guuleysanay, oo sanadkii hore Messi wuxuu ballan qaaday in dhaweynuhu qaadayaan. Ha ninkii Messi ballan qaaday in Champions ay ku guuleysanayaane. War kamaldaariga u cimaamad cid xataa ma garanaya kamaldaarigan. Marka geedkan waa geed laga yaabay. Weliba dhacdada ay Liverpool ku samaysay kooxda Barcelona weligeed waxay noqon doontaa mid aan la ilaabin. Weliba wiil yacni ciyaartooyga Liverpool hadda ilmahay awowga u noqon doonaan, xataa ugu sheekayn doonaan, maxaa yeelay waa ceeb. Marka Catalanka oo koox weyn ka socota ee Barca iyagoo ay kusoo adkaaday saddex gool afar loogu bedelaa Messi oo ninka koonka ugu khatarta badnaa halkaa jooga, waxay ahayd ceeb weyn. Markaas oo ay Origi iyo Wijnaldum ku waalaan oo xataa Maxamed Saalax uu banaan kaa fadhiyo. Alla maxay Barcelona dhibaato, alla maxaynan Barca cimaamad lahayn. Allah, ar maxaadan shaqo rabin idinka Jamliig kabtiis ma gashan kartiin miya micnaha? Ya ar maxaad dhoohantiin, ar maxaad aan laydin cimaamadi karin? Idinkii sandheer iswadwata sanad kasta. Yaa Barsha la taclish waa Barcelona wax ay ku tooran tahay malaha sanadahan cayaaraha Champions oo kumaanu guuleysan tartankan tan iyo sanadii 2015-tii. Markaas waynay maraynayeen, Messiyeynayeen oo Suareseynayeen, markaa bay roonayeen, laakiin hadda Barcelona waxay tahay ay ku tooran tahay baanu jirin. Marka nimanku waa ceebo weyno, waa kaa ilaa hadda furowgeeda meelaha lagu sheeg sheegaya, yacni furow baa la yidhahda mogta, waa la ceebaystay. Waxaan maqli jiray hees baa yaa odagu markuu heesi jiray baa la gaaray. Yaa anigu yaa qay kabta maxaad igu gelisaan? Yaa qay warka heesta iga dhex keeni war. Horta heesuu kuma fiicni, yaa horta heesuu kuma fiicni ee laakiin micnaha sheekadaba heesaha iga dhex geynaysa. Anu dadku heesaha ku fiican mihi, anigu heesuhu dhan weligay hees ma garanayo, kuma fiicniba sideeduba. Heesaha dhan waxaan aan weligay ka aqaana iyadu xataa waa laxane. Yaa heestii Maxamed Salimaan Tubeec, Ilaah u naxariistee baa yaa iyaduna habar habarow le ahaay mogta, hooyanimada leen ka raaci mooyaane walaalka hees kale ma yaqaano. Waa habaan, waa wixii dadka Soomaalidu dhihi jireen, waa iska suufi ah ay dhihi jireen weeyaan. Galab galab waa kabto. Anigu waxaas kuma fiicni, kuma warooni. Heesta tahay Maxamedna waxaan ku jeclaaday waxay ahayd mogtahay, iyada waa hees hooyo bay ahayd oo ya hooyay la'aanta saasay ahayd oo isbabedelaysa. Kabtaas yaa gashay kare kabay ahayd kabtaas, hees bay ahayd, yacni laxan kale aan ku ronahay micno ku hataa kuma fiicni mugta aan kuleeyahay mogtahay. Marka mararka qaar yacni kooxaha iyo xaaladii ku jira markaan arko iyo sida loo cebaysanayo markaan arkaba, anigu wax igu soo degaan, inkastoo heesuu kuran ku leeyahay, haddana xoogaa mirif mirif uga maraan. Markaasaa maqli jiray mataqaana micnuhu waxaa jira marka kooxaha laga badiyo idaacadda markaan ka hadla ayaa waxaa jirta inaan kooxuhu macnuhu sida maalinta lagaa badiyay ma ogtahay adiga nin bay guushiisu tahay.
Yaa adinu guuldarada weeyaan. Waxaa la yidhi, soo maaha, ninkii ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Ha, ninkoo markuu oynayo nin farxadiisa tahay maalinka. Anigu marka sideedu waxay ahaan jirtay kooxaha laga badin maradu ka ridno, kooxaha guulaystan aanu cimaamadno, tan baanta badisa beri marka laga badiyo aan ku kuurkuurno, tan kale aanu cimaamadno. Saas weeyaan kamaldaariga. Been kuma sheegaya, habeenkii Ramadaanku baa soo galay, ma ogtahay? Yaa Ramadaankii baa soo galayay. Marka Ramadaanki baa soo galayay, xogaa Ramadaantiina waan iskaga nastaa idaacadda, ma ogtahay? Yaa kama gashto markaaba, yaa halka iyo gobolada baan xoogaa madax dejis, yaa ahey waa ka. Marka markaas waxaa markaan ka tegayay lugtii koowaad oo aan ciyaarta tabinayay oo ay Barca saddex gool ku garaacayso kuwa kan, oo xitaa Messi laba gool u dhali, oo xitaa Alisson banaanka laga toogtay goolka. Waxaan baxay anigoo dhahaya Liverpool waa lagu raaxaystay. Reer Liverpool habeenkii waa ooyeen, waa ku iyagoo lasii garaacay saddex la geeyey baan habeen jimcada qabsaday. Waxaan dhulkan dhignay, macnaha waa laga badiyey. Markaasi Liverpool waxay yidhahdeen, "Wow, wax maqadarowsaan maxay tahay yaaqay?" Yaa Ilaahay amarkiis waxaa dhacday kooxdii ansaas dhulka habeenka waa taa laga badiyo mugta. Habeenkaas marka koox laga badiyo waa laga badiyo leenahay. Waxaa macquul yaab hadan ku noqotay kooxdii ansaas dhahaynay baa intii soo laabatay badisay. Ar Liverpool maxay mucjiso tahay? Markaan ku leeyahay Barcelona cumad ma laha, waa nimanka dhowr gool inta league kasoo laga soo noqday ee la reebay, Roma reebtay, qaladka wax ma ka bartaan ee hadda afar saddex dhali ee hadda afar lagu dhuftay ee la reebay weeyaan. Marka Barcelona markaan ku leeyahay cumad ma laha, markaan ku leeyahay waxay tahay oo furuugeeda banaanka la keenay. Markaan ku leeyahay waxaa jirta hees ahayd, ha hees waxaa jiri jiray, yaa falaad falaaday wadaa, yaa ayda falaaxay wadaa, war waa isfaan faanise. Micnaha kooxdan qadqad ba iska dhigtay, micnaha Barsha saddex baan soo dhalnay, yaa falaad falaadey wadaa. Allah, ar muxuu dhinka kanu kabgashanaya kista kale laxan waano ma sheegi kar waxay ahayd, ma kala aqaan. Ayda falaaxay wadaa, war waa isfaan faanisa ay ahayd. Marka waa isqaadqaaday saddexaan ku soo badan camal fagaaraha lagu faafiyaa furoogeede. Ya war adugu kabti kumaynu gashanaya kulaha, ya waa isfaan faanaysa weli. Macnaha Barsha kulankii hore macnaha maadays wax ku badisay, ya macna Liverpool haysta qaadays, macnaha ya falaad falaadey wadaa, ya faa'iida faacay wadaa, war waa isfaan faanisa, yacni wax kale iska dhigtay. Markaas waxay ku leedahay Liverpool fagaaraha lagu faafiyaa furoogeede, waa la ceebaystaa, micnaa banaanka lagu faxshiraa. Filimkeed waa damihaaye, filimkeedina waa damiyey. Fafaxley waa fududaatay, fatuuray wadataaye. Fafaxley Barcelona ka tegay waa micnaa fafaxley waa fududaatay, fatuuray wadataaye. Marka nimanku saas baa loo ceebaystay, ya wayna u qalmaan sida la yidhahdo. War waxa wuxuu khaladka wax kama bartaan, wax kama bartaan. Waa nimanka dhan ee Baarsha ah ee gaalada weynka ay u ciyaaraan. Markaasaa meelaha marada looga ridaya, waa saddex bay dhalayaan, afar lagu bedelaas, saddex saddex afar ay dhalanayaan, saddex loogu bedelaya. Ma ka bartaa qaladkooda? War waayahay, aanu eegno gabadha Bakiira Bika uu qabay ee Shakira. Maxaa ku dhacay Shakira? Waxaa lagu leeyahay habeenka ciyaarta way daawanaysay. Qolyuhu Barcelona iska micnuhu habeenka waxay diyaarsaneen documenti diyaarsanayay, macnaha inay soo baxeen bay dareemayeen macnaha. Markaasaa gurigii BK video camera qarsoon lagu xiray. Markaas waxaa camera macnaha waxaa la rabay xataa Shakira, xataa Barcelona iyadoo dabaaldegaysa in lasoo bandhigaa la rabay. Macnaha maxaa lasoo bandhigaya? Adduunka markaad saa isugu diyaariso intaa laga baxa macnaha. Ha macnuhu Barca waxay isleeyahay habeenka waa soo baxdeen. Markaasaa guriga BK Shakiro daawanaysa ciyaarta, ilmaheeda hoosta ugu jiraan daawanaysa ciyaarta, ayaa video laga duwaya, macnaha dabaaldegeedii waxeeda camal. Markaasaa Shakiro iyadoo ciyaartu daawanayso oo waxaa la arkayaa Georginio Wijnaldum baa ciyaartu ka dhigaya saddex gool oo Liverpool, saddex gool bay Liverpool gaaraysaa, taasoo ciyaarta ka dhigaysa labada dhinac inay tahay xagga saddex loogu soo inta 3-0 ay joogeen. Markaas bay intay qaylo dheer ay qaylisay tiri, "Maya, maya, ma rumaysan karo, maya, maya." Waa gabadhii dhan waa afrirtay. Ilmihii agta ka jooga xataa waa cabsadeen. Yaa mid cunugeeda yar baa xataa habeenkaa la daawanaya ciyaarto, kan kale midka yar wuu yariis yahay, ma ogtahay? Markuu Shakir waxa uu leeyahay markay aragtay Wijnaldum oo goolka saddexaad Liverpool u dhalinaya, yaa ilaa mar dambe Liverpool kii afraad ciyaartu ay keensatay, yaa aad iyo aad buu ayay mataqaanaa u shoogtay oo kooxdii ninkeedii u ciyaarayay BK sariirta ku daawanaysay, macnaha istiriixa ciyaartu malinaysay, macnaha Arbron macna abuuk ahaaye. Habeenkaas dad badan xataa markay anfur ay kolba anfur bay cuneen, ha iyadoo saan loogu tagtaagsanay geedka, macnaha gacanta inta la saartay, ha lagu halada dacsanayo, macnaha ha raaxa lagu fiirsanayo, macnaha wash see ahaan waa soo kacay, qofka waa soo fariistay, wash ay see ahaan waa la istaagay, wash are macquul maahan, washta kale albaabka banaanka laga baxay guriga. Ar intee shirkan u socotaa? Intee yaa waa wax sii baxaysa? Hooya bartay, aniga waa baxay, waa baxay. Intee gurigaada maa ka tage? Maya, banaankan leer u aada. Jidweynihii la iska fariistay, yacni halka kuwa kalena ay dabaaldeg kusoo baxayeen.
Ar Barca nasiib darnaa. Markaasaa marka ciyaartu ay daawanaysaba waa muuqaal hadda marka Barcelona ay baahin doonta dhawaan. Yani mugta Barcelona waxay documenti duubanayeen oo ah guushooda sanadka, ileen final bay u socdeen, macnaha final bay arkayeen, documenti duubanayeen. Macnaha xataa aktarad weyn waa qofta tan, waa atrisha, waa aan raada fanaanad weyn weeyaan. Muuqaalka qayb bay kad waa la duubay iyada. Waxaa la yidhi cimaamad weyn ha noqoto geeda Shakira xataa dabaaldegayso ha lagu daro camal guriga video ha lagu xiro camal. Maxaaba lagu xiraya? Maxaa dabaaldeg guuldara meesha ka dhacdayo? Shakiro wiilkeedii bay isla fiirsanayaan ciyaarta. Wiilkeedii wuxuu ku leeyahay, "Yaa mama, mama, dhib anaga caawa gudbaynaa, finalka baan u gudbaynaa." Markaas waxay ku leedahay, "Hay wiilkeeyo, yes wiilkeeyo, ha ha wiilkeeyo, waa runta, waa gudbaynaa caawa final," ay leedahay. Macnaha markaas Barca waa la karkarino, macnaha 1-2 lagu soo bilaabo. Macnaha markay aragto Wijnaldum oo gool ku dhalinaya, indhahiisi tagtay, leedahay, "No, no, no, macquul maahan, ma rumaysan kara," bay leedahay. Bal gabadha dabalfiir waxa ku dhacay, indhahay taagaysaa. Bal adu maxaa kuu geliyay, kabtan Shakira? Heesaad baa iska ahaan jirtee, maxaa ka banooni kuu gelinaa? Mise odaygaaga dhiiggiisa ku qaada miya? Ha ragsi celisaa ku dilaha, xaajigaaga xaggaa u ciyaara miya? Waa kayo xaaladda lasoo saaray muuqaalada kulanka. Waxaa hadda dhawaan wax kilib yar baa lasoo saarayo. Muuqaalka waxaa lasoo saari doonaa kulankii Barcelona ceebta kasoo raacday iyo documentigii Barca ay sanadkaas diyaarisay baa lasoo saari doonaayo. Keliya 9 maalmood baa ka harsan muuqaalka in la sii daayo. Marka waa kaayo xaaska Gerard Piqué oo khaylinaysa oo dhahaysa, "Maya, maya, macquul ma ahan," lahaysa, ayaa goolka u dhaliyay Wijnaldum, 3-3 ciyaartu ka dhigay. Ilaa haddana waryahan dabaalku mid kale afraad ugu dhaliyay. Liverpool saabay kusoo baxday, Barcelona sidaa baa loo reebay. Reer Barcelona oo albaabkii xiraa ku dhacday. Nasiib daradii Barca baan halkaas ka socotay. Wiilashii Klopp ayaana ku raaxaystay sanadka ka Champions League, maadaama laga soo qaaday kii Premier League. Halkaas bayna ku madax degsadeen, Tottenhamkii bay gaadeen. Rigoore baa lagu hormaray ciyaarta. Maya, hadda maana laga dhigaahe banooniga ma gala garana adiga rigooradan. Micnaha hadda ciyaarta albaas gacanta loo saaray kii muxuu ahaa Sisookaha xooga weyn maani baa u tilmaamay. Kadibna waa kaa xitaa wargi mid kala dhaliyaba. Marka waxaa lagu leeyahay muuqaalka been ma sheegayo. Yaa Piqué xaaskiisa Shakira bal siday ugu falcelisay arka baa lagu leeyahay markii uu Wijnaldum ka dhaliyay goolka saddexaad kooxda Barcelona, markaas oo ay qayle isdhigtay oo ay tiri, "Oh maya, maya, ma rumaysan karo." Liverpool markaad arkayso agtooda wax aan caadi runka, wax walba waa run. Marka Liverpool aad arkayso wax aan la rumaysan karinba Liverpool agteeda kama jirto. Waa niman caadi maaha niman kanu. Kole muxuu yidhaha toddobaadka kanu? Annagu ilaa ay 5 daqiiq ciyaarta ka dhiman tahay xataa weli waxaan aaminsannahay annagoo gool nagu leey inaan soo noqon karno. Liverpool waa kaa Barcelona ceebteeda weli waa ka adduunku dhex socsoconaysa. Adduunku waa kaa ceebta Barca lagu maadeysanayo weli waa kaayo. Kulanka adduunka buu ahaa kulankan oo weligii aan la ilaabi doonin. Bal fiiri gabadhii xaaska Shakira ahayd, bal waar waa xaaskii Piqué ahayd, bal waa kaa indhaha taagaysa. Wijnaldum baa ka niciyo ka qaylisiyey cunugii ilmaha ahaa, hataa goolka afraad markuu dhashay sariirtuu ku dhacay. Ar Liverpool ah waa ka inkaarsatay Barcelona. Waaryaha shaqa ma rabtine, marada cishta reer Barcelona. Oo had maxaad Khadar ku eedeysaa? Macnaa maxaa anigu eedeysaa? Ii sheeg. Macnaa shaqa ma rabtid walaalkeygiyo, shaqa ma rabtid, ma rabtiinba shaqo. Shuqul xumaa waa kuwana shuqul xaraara. Ma i dhihi kartid shaqaan rabaa aniga. Ma shaqaad rabtaa? Ninka sanad kasta intuu afar dhalay saddex laga dhalanay la reebayo. War ninka finalka xaggaas xagga uu jira wada finalkii waa kaas ee la reebayo. Maxaa waa saddexna soo dhaliyay? Waree soo adkeeya, anuuna gofurta igu kicin.